Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada iyo go'aano laga filayo inay ka soo baxaan shirka golaha wasiirada. Haddaba waa maxay amarada uu ku soo rogay Ra-iisul Wasaare Xamse golaha wasiirada xilli uu daah furay kulan wadareedka golaha wasiirada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho? Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo digniin soo saaray kadib weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Senator Fartaag oo mowqif aan la filaynin ka istaagay muddo kororsiga Axmed Madoobe, sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh in uu tallaabo ka qaado muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa magaalada Baydhabo oo lagu xukumay eedaysanayaal lagu eedeynayo dilka wasiirkii cadaaladda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo eedeysanayaasha ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Ra-iisul Wasaaraha ayaa Muqdisho ku daafuray kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo laga hadlayay arrimo ku aadan hadafka xukuumadda. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa lagu lafaguray howlaha mudnaanta u leh xukuumadda Dan Qaran iyo weliba habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada inay shacabka si hufan ugu adeegaan kana dhabeeyaan hadafka xukuumaddiisa Dan Qaran. Ra-iisul Wasaare Xamse oo faahfaahiyey ujeedka kulanka ayaa tilmaamay in labada cisho kulankaasi laga waraysan doono qorshe howleedka golaha wasiirada, iyada oo sidoo kalena lagu ballami doono in la dhaqangeliyo qodobada laysla soo hadal qaaday ee ku aadan hadafka xukuumadda. Ra-iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in kulanka ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo sidii wax lagu qaban lahaa baahiyaha bini'aadantinimada ee ka jira dalka iyo weliba sidoo kale arrimaha nabadgelyada oo la doonayo in xukuumaddiisa ay xoogga saarto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalka, loona baahan yahay in xubnaha goluhu ay la yimaadaan waxqabad iyo howl wanaagsan. Waxaa kulankan uu noqonayaa kii labaad oo isugu yimaadaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada tan iyo markii lasoo dhisay, kadibna codka kalsoonida ay ka heleen xildhibaanada Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah in aan idinkala soo qayb galo daahfurka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ah kii labaad ee noociisa ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda. Waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowlad dowliga ahi iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista Iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan, ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda, habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aada ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiina, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aada maanka ku haysaan in kulan wadareedkani kusoo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhahdaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma leh. Cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ka qayb galay kulanka u furmay golaha wasiirada ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo hadal qaaday weerarkii Hotel Xayaat, waxaana uu ka digay suurtagalnimada weeraro kale oo kooxda Al-Shabaab ay soo maleegaan kana geystaan gudaha caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo amni darrada dalka, gaar ahaan Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray inuu rajaynayo in hadal keliya uusan noqonin hadalka xukuumadda, balse looga baahan yahay ficil iyo waxqabad. Fariinta ka soo baxday Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ku qalqalgelinayso amniga waddanka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo haatanna ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, ahna Senator Ismaaciil Fartaag, ayaa ka mid noqday siyaasiyiin ka soo horjoostay qorshaha muddo kororsiga ahaa ee loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Senator Fartaag oo saaxiib dhowle ahaa Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in saaxiibkiisa Axmed Madoobe uusan ku raaci doonin qorshihiisa muddo kororsiga, islamar ahaantaasina uu ka soo horjoodo. Waxa uu sheegay Fartaag in go'aanka muddo kororsiga Axmed Madoobe aysan iyagu waxba kala soconin, taasi beddelkeeduna Axmed Madoobe ay kala shaqeeyeen sidii loogu gacangelin lahaa gobolka Gedo oo dowladdii Farmaajo awood ciidan ay oga saartay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbalandba aysan ogolayn wax muddo kororsi ah in uu sameeyo Axmed Madoobe. Cabdulaahi Fartaag ayaa sheegay in Axmed Madoobe garbihiisa ay taagnaayeen, balse maanta xaaladda sidii hore ay ka duwan tahay oo sharciga in lagu tuntana aysan ka aqbali doonin. Siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda Jubbaland ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ka hor yimid go'aanka uu qaatay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa muddo kordhin hal sano ah ay u sameeyeen Baarlamaanka Jubbaland isagoo ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu ku qasbay Baarlamaanka Jubbaland in muddo kordhintaasi ay u sameeyaan, iyadoo xafiiska muddoxileedkiisa uu ku ekaan doono Axmed Madoobe ilaa iyo sannadda 2024-ta. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya ayaa xukunno ku riday walaalo ku eedeysan inay fuliyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirasaaq Xasan. Qaraxii lagu dilay wasiirka waxaa la sheegay inuu qorsheeyey Maqane Maxamed Meeris Ibraahim oo ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii Al-Shabaab ay weerareen sanadkii 2021-kii.
Ibraahim Meris Ibraahim oo walaalkiis ahaa ayaa fuliyey qaraxaasi ay ku qorsheeyeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo qaraabo dhow ay ahaayeen, marar badanna ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmay shabaabnimo. Ibraahim ayaa maxkamadda ka hor qirtay dilka adeerkiis wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lugbuur, waxaana uu sheegay inuu ku beddeshay $200 oo walaalkiis Maxamed oo qaraxa soo qorsheeyey uu u ballan qaaday. Gabar la yidhaahdo Falastiin Aadan oo iyaduna Ibraahim uu shukaansan jiray ayaa qayb ka ah kiiskan, taasi oo wiil aysan garanaynin u soo dhiibay qaraxa inta aan lagu aasin xilli habeen ah bannaanka hore ee masjidka lagu dilay wasiir Xasan, halkaasi oo lasii ogaa in uu ku soo tukan doono salaadii Jimcaha. Wasiirka waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi dad ay ku jireen laba wiil oo kale oo wasiir Xasan uu dhalay, waxaana maxkamadda ay soo gebagabaysay dhegaysiga dacwaddii loo haystay eedaysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido Xasan Cali Nuur Shuute oo kiiskaasi u tegay Baydhabo ayaana ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, waxaana Ibraahim Meris oo qaraxaasi fuliyey iyo Maxamed Meris oo qaraxa soo qorsheeyeyba islamarkaasina maqana ah lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin oo qaraxa soo qaaday 15 sano oo xabsi ciidan lagu xukumay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.